Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Wararka ugu waaweyn xilligan xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, magaalada Laascaanood waxaa maanta ka furmay shirkii ugu ballaarnaa ee lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin lehba halkaasi ay ka hadleen, islamarkaana ay dalbadeen in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay ku xiran tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid ah hadalladii ugu xiisaha badnaa ee ay jeediyeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Puntland ayaa dalbatay in xilka xayuubin lagu sameeyo abwaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana la dalbaday in la soo xiro. Ka hor inta warqadda xeer ilaalinta Puntland ay soo saartay aan bannaanka loo soo saarin, ayaa abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, wuxuu sheegay isagoo fagaaro taagan shirka Khaatumo ka socda Laascaanoodna jooga in uu iska casilay xilkii xildhibaannimo ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dhinaca kale, xiisadda gobolka Gedo ayaa taagan. Ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaana heegan galay xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi ciidan ay ku daabusho oo magaalada Beled Xaawo ay uga horeyso. Arrintan oo laga digayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhiig uusan ku daadin qaybo ka mida gobolka Gedo oo ciidamo Soomaaliyeed mar kale aysan isku wajihin. Taliyaha ciidanka Kenyana waxa uu ka degay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ee dhaqaale la'aanta xilligan hakadka ugu jira. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 13-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka socda oo maanta ka furmay shir ballaaran oo lagu dhammaystirayo maamulkaasi iyo dhismihiisa. Sida wararku ay sheegayaan, maalinka koowaad waxa ay ahayd maalin furitaan oo si laabxaaranaan ah khudbado loo jeedinayay, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo muujiyey rajada ay ka qabaan in shirkan uu noqdo shir guulaysta oo haba yaraatee wax dhibaato ah dadka deegaanka aysan ka soo gaarin. Dadka ka hadlay shirkan waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuuna yidhi SSC Khaatumo iyo Maaqir ninkii diida dhismaheeda waa la gowracayaa, isagoo sidoo kale sheegay in cid kasta oo isku dayda in dadka deegaanka ay kala furfurto tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda SSC Khaatumo, waxaana uu yidhi Puntland in abaal badan ay ku leedahay dadka reer SSC, qaarna inay celiyeen reer SSC, hanjabaadii xitaa kama jawaabin kamana jawaabayno ayuu yidhi, kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan hanjabaad toosa uu soo saaray, hanjabaadaasi oo ku saabsan in haddii faragelinta ay ka dayn waayaan reer SSC gobolka Sanaag iyo Highland in gacan bir ah lagu qaban doono oo wax aan laga fursan karin lagu samayn doono. Sidoo kale waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad, islamarkaana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay beesha uu matalo in ay shirkan ku dhan tahay oo aan loo kala harin, siyaasi iyo oday dhaqameed iyo cid kasta oo muhiim u ahaydna ay halkan joogaan, isagoo sheegay dhammaystirka SSC Khaatumo inay tahay arrin waajib ah, cid kastoo khilaaf ka keentana meel looga soo wada jeesan doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Geesood, ayaa isaguna hadlay oo sheegay Puntland innagaa qayb ka ah, lama dumin karo mana duminayno, wax baa inoo soo kordhaya, weliba.
Derbi ayaa idiin soo kordhaya, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh oo Puntland ka soo jeeda, isaguna SSC na ka soo jeeda. Wuxuu yidhi dowlad goboleedka rumaysta waa dhismay, waxaana arkaynaa, waxaan aad arkaysaan, waxaadna arki doontaan isaga oo miiska la fadhiya maamulada kale. Weli wax badan ayaa noo dhiman, ayuu yidhi, laakiin waa inaad ku bishaaraysataan in SSC Khaatumo ay tahay maamul buuxa oo federaalka Soomaaliya hoostaga. Halkan sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo muujiyey in aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin qaabka ay wax u socdaan, SSC na aad iyo aad ay kalsooni ugu qabaan. Senator Zaynab Tiimbiye ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii halkan ka hadlay, waxayna sheegtay in Sanaag waxay weli tahay sidii Nebi Aadan uga tegay Laasqoraydii caanka ahayd. Waad aragtaan, dadkaasi waxay rabaan dowladnimo iyo dhulkooda oo la gaaro, ayay dalbatay senataradda. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Timcadde, wuxuuna sheegay in aad ay isugu dhowaayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna isku qabteen arrin ku saabsan inuusan issharaxi karin, sidaa daraaddeedna isaga iyo Dani ay arrintaasi ku kala dhinteen. Wuxuuna sheegay cid kale oo uu xeerinayo inaysan jirin, haddii cid kale oo isku dayeysa in dhibaato ay ka geysato SSC maamulkeedana ay hor istaagta la arko in meel looga soo wada jeysan doono, ayaa sidoo kale uu ku hanjabay. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay sidii heesta geela ay u kala horeysay in maamulka iyo dhismihiisa loo kala horeysiiyo oo la joojiyo heesaha doorashooyinka iyo ka hadlidda doorashooyinka, oo loo baahan yahay in xilligan la gudagalo maamulka SSC iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaha laga doodayana waxaa ka mid ah, daawadayaal, caasimadda SSC halkee ayay noqonaysaa, calanka SSC ma wax baa laga bedelayaa, magaca SSC ma wax baa laga bedelayaa, awoodda sidee loo kala qaybsan doonaa, yaa madaxweyne qaadanaya, yaa madaxweyne ku-xigeen qaadanaya, wasiirada sidee loo dhisi doonaa, dowladda qaabkay u shaqayn doontaa iyo waxyaabo lamid ah. Dadka arrintan ka hadlay intooda badan waxay bogaadiyeen in SSC Khaatumo ay horay u sii socoto oo aysan joogsan, Somalilandna ay ugu baaqayaan, gaar ahaan madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa Somaliland ugu baaqay gooni igoosadka inay ka soo baxaan oo Soomaali weyn dhinaca ay ka soo raacaan ayna ku soo dhoweynayaan. Haddaba daawadayaal, khudbadihii xasaasiga ahaa ee halkan laga jeediyey, dadkii jeediyey waxaa ka mid ah xildhibaan hore ee maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, oo isagoo ka hadlaya madashan sheegay in dhisidda Maaqir iyo SSC dartood uu uga tegey xilkii xildhibaannimo ee maamulka Puntland uu ka hayay, isagoo caddeeyey in si kas ah uu xilkaasi uga tegey. Markii uu ku dhawaaqay iscasilaadaas kadib, warqad ayaa ka soo baxday dhinaca xeer ilaalinta Puntland oo markaasi lagu dalbanayo in xilka qaadis lagu sameeyo xildhibaanka oo xasaanadiisa la xayuubiyo. Kadibna waxaa la dalbaday in la soo xiro. Puntland eedeymo ayay u soo jeedisay xildhibaanka oo ah inuu faraha kula jiro duminta Puntland iyo waxyaabo la mid ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland oo ku socday golaha wakiilada Puntland ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo: codsi xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, isaga oo gudanaya xilkiisa ku xusan qodobka 105aad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu halkan kugu soo gudbinayaa codsiga ku saabsan xasaanadka qaadista xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo ku kacay lugtana kula jira faldambiyeetyo cadcad oo uu ku waxyeeleynayo amniga guud ee Puntland. Wuxuu ka wadaa abaabul ciidan oo liddi ku ah amniga Puntland gobolka Sanaag. Sida muuqata hadaladiisa iyo sawiradiisa Uu ku faafiyey baraha bulshada isaga oo tuuto ciidan xiran. Wuxuu u gafay oo galay dembiyada ku xusan qodobada 221 iyo 223 iyo 233 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si ay laamaha amniga ugu fududaato soo qabashadiisa, xeer ilaalintu ugu sahlanaato dacwo kusoo oogistiisa, waxaan mar labaad codsanaynaa in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa lagu yidhi warqadan oo si toosa ugu socota hoggaanka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Durbadii waxaa la fahamsan yahay in warqadan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka taagan yahay, ciidanka sirdoonka Puntland iyo kuwa militarigana ay u taagan yihiin ee haddii xasaanada laga qaado xildhibaankan in uu qabasho mudan yahay oo ay soo qaban doonaan. Haddaba daawadayaal, sida xoguhu ay sheegayaan, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil markii uu iscasilayey wuu sii ogaa in warqadan ay soo bixi doonto oo xeer ilaalinta ay u gudbin doonto baarlamaanka Puntland, ayna ka dalban doonaan in ay gebi ahaanba ay xasaanada ka qaadaan xildhibaanka, kadibna soo qabashadiisa ay arrintaasi fududeyn doonto. Haddaba xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil reer SSC iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yidhi ninkaasi soo qabashadiisa waxaa ka horeeya in malaayiin qof la dilo. Waa nin haliyey ah, waa nin Dani oo ay sheegeen in qol uu ku xiran yahay diiday waxa uu rabo. Sidaa daraaddeed haddii uu u istaagay in uu kaalin ka qaato dhisidda maamulka SSC Khaatumo, inaysan dembi ahayn oo meel ay dembi ku tahay haba yaraatee aysan jirin. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay hayaan dhammaan macluumaad kasta oo ku saabsan Siciid Deni iyo waddooyinka uu u marayo sidii loo soo qaban lahaa xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ciidan aad u tiro badan waxay u joogaan duleedka deegaanka Ceelbuh oo dhowaan laga dalbaday inuu isaga baxo, kadib markii odayaasha dhaqanka ee deegaanka qaarkood ay dalbadeen arrintan, iyagoo sheegay in gobolka Sanaag aysan u ogoleen in qalalaase uu galo. Waxaana abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil dad badan oo reer Puntland ay u arkaan in khiyaano qaran uu galay, sidaa daraaddeed khiyaano gaara uu ka galay reer Puntland oo ay tahay in lasoo qabto. Arrintan oo aad u qabsatay baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga falcelinayaa, islamarkaana abwaanka dadka difaacaya waxay leeyihiin wax dembi ah oo uu galay ma laha, isagaana xilka isaga tegey, isagoo shacab ah oo xil aan hayninna awood wuu u leeyahay in Laascaanood uu tago, uu shirkaasi ka qayb galo, dhisitaanka maamulka SSC na uu kaalin ku yeesho. Haddaba daawadayaal, xiisadan ee xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo weliba Puntland ka dhex taagan ayaa iyaduna ah mid aad iyo aad saameyn u yeelan karta haddii xildhibaankan baarlamaanka Puntland mar kale ay xilka ka qaadaan isagooba iscasilay. Xeer ilaalintu waxay u diyaar garoobi kartaa in ciidamada amar la siiyo oo ex xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iscasilay meesha uu joogo lagu weeraro oo lagu soo qabto. Marka arrintaas iyaduna halis weyn inay keenayso ayaa loo arkaa. Magaalada Kismaayona waxaa gaaray taliyaha ciidanka militariga ee Kenya. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya ee maalmo ka hor madaxweynaha Kenya uu magacaabay, Generaal David Keter, ayaa booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Taliyaha ayaa sidoo kale safar ku tegey magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya oo waajibaad halkaasi u jooga, kana mid ah howlgalka AUSSOM ee hadda dhaqaalaha aan loo haynin. Intii uu ku sugnaa goobahaas, Generaal Keter wuxuu la kulmay ciidamada Kenya, halkaasina waxa uu kula hadlay ciidamadaasi iyo waxyaabaha uu rabo inuu bedelo, maadaama uu yahay taliyaha cusub ee ciidanka militariga ee wadanka Kenya. Taliyaha ayaa sheegay in Kenya ay sii xoojin doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana inta ciidamada Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya kooxdaasi si weyn ay ula dagaalami doonaan. Wuxuu adkeeyey in dowladda Kenya ay ka go'an tahay garab istaagga dadaalada amni ee Soomaaliya, xilli howlgalka cusub ee AUSSOM uu yahay mid dhowaan la rajeynayo inuu dhaqaaqo oo ciidamada waajibaadkooda ay sii gutaan.
Safarka taliyaha difaaca ee Kenya ayaa wuxuu ku soo aaday xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku hayaan. Dhinaca kalena aada loo rajeynayo in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan xiisadda soo jiitamaysay muddo ka badan 10 bilood. Haddaba daawadayaal, maanta diyaarad ayaa ka kacday garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, taa oo u jihaysatay magaalada Nairobi. 10 bilood kadib waa diyaaraddii ugu horeysay oo safar isku xiraya Kismaayo iyo Nairobi uga baxda caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Arrintaas oo iyaduna lagu sheegay inay tahay arrin guul ah oo cadaadis badan oo Jubbaland saarnaa meesha ka saaraysa. Dhinaca kale, ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo ayaa dadka deegaanku ay walaac xoogan ka muujinayaan, iyaga oo leh cabsi weyn ayaan ka qabnaa sidii loogu dagaalamay Raaskambooni si la mid ah in loogu dagaalamo. Warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabulka ciidamo ay sheegeen in la doonayo in lagu soo daadgureeyo qaybo ka mid a Jubbaland oo lagu dhibaateeyo dadka Jubbaland, siday hadalka u dhigeen. Islamarkaana waxay sheegeen in arrintaasi ay khatar tahay oo madaxweynaha Soomaaliya xasilooni darri inuu ka shaqaynayo ayay ku eedeeyeen. Haddaba daawadayaal, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhinaca Beled Xaawo aad baa gacan ka hadal in uu dhex maro ay ugu dhow yihiin, iyadoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay muujinayaan oo ay leeyihiin qaabka ay wax u socdaan waa qaab halis ah haddii aan si rasmi ah looga hortegin. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhowaanshiyo ayaa laga filayey, laakiin haddii Gado xiisad ay ka taagan tahay, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inay sii kala fogaan doonaan ayaa aad loo saadaalinaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.